Mas-uuliyiinta sarsare ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xaruntan ku leeyihiin magaalada Hargeysa ayaa waxay kaga hadleen sixir bararka ku habsaday dalka iyo magacaabistii uu shalay soo magacaabay madaxweynaha Somaliland qaar ka mida barasaabada dalka. Waxaana mas-uuliyiintan hadalkoodii ka mid ahaa sida tan.
Sidii looga baahnaa inaanu madaxweynaha iyo dowladdiisa aana ilaa iminka ama hadal ha noqoto ama ficil ha noqotee, iyadoo ciidanka qaranka uu kala dhex joogo beelihii dagaalamay, haddana inay dadku tebayaan doorkii madaxweynaha iyo dowladda. Arrinta sicir bararka oo uu yimi iyadoo jirta kana sii dartay intii uu madaxweynuhu joogay iyo dowladdan cusub, sida ay shalay go'aanadii ay soo saareen ay sheegayaan, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka tageen oo sicir bararka wax ka qaban lahaa. Waxaa ka muuqata wafdiga aan idhaahda guddida uu u diray madaxweynuhu inaanay daraasad camiiqa ama daraasad khibradnimo expert aanay u ahayn qaabka ay wax u soo xalka u soo saareen. Waxyaabaha ay ka tageen aanu ka xisbi ahaan doonayna inaan tilmaanno, annagoo iyagana toosin uga dhigayna, ummadda reer Somalilandna doonayna inay wax ka qabtaan cid kastoo wax ka qaban kartaa. Waxaa ka mid ah wax kala iibsiga dalkeennu, tijaarta dalku dadka wax iibsanaya ama wax soo laga iibsado ama iyagu wax iibsado ee ganacsatada ahi waxay wax ku iibsadaan dollar. Arrintaa madaxweynaha iyo dowladdiisu ma soo qaadin, guddiduna ma soo qaadin. Wax kastoo maanta aad dukaamada iyo dhulka wax laga iibsado aad tagto, waxa wax lagu iibsadaa waa dollar. Arrintaa waxaanu leenahay dowladduna waxa ka qabato, ganacsatada reer Somalilandna dib ha ugu noqdaan oo ha eegaan. Arrinta kale ee uu aanu isleenahay wuu ka tegey oo way u baahnayd in la ishaaro waxa weeye sarifka dollarka ee Etoobiya ay ku qaadato lacagta qaadka, oo aan muddo aan badnayn hadda ka hor laynagu soo rogay inay sarif dollara aynu ku bixino lacagta, taasoo ilaa tobaneeyo baan ay Etoobiya uga furatay Wajaale dhinaciisa Etoobiya ay maamusho, baanankaasna meesha loo keenay dollarka Somaliland ka imanaya in lagu shubo. Arrinta qabyaaladda ee ka soo bilaabantay salaadiinta, shacabka kamay soo bilaabmin, xagga sarey ka soo bilaabantay. Intii dowladda Muse jirtay inta soo baxday baan sheegaya. Arrintaa kacdoonkaas qabyaaladaysan ee aadka u foosha xun leh ayaa wuxuu dhaliyey inuu nin keligii guri iska jooga qolkiisa intuu soo xidho yidhaahdo dowlad baana.
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay bisinkaynu qabanaynaa, bisinka faatixadaynu maraynaa in Ilaahay ku asturo, in Ilaahay ku asturo, faatixadaynu maraynaa. Madaxweynena waxaan leeyahay qalinkaaga kan ku xigay ee soo bixi doona, madaxweyne, ka fiirsa baan ku leeyahay. Dadka inta ku ag joogta una xasuusan agtaada joogta eed aragtida ku xasuusanayso, laakiin waxaad u eegtaa cadaalad u eeg. Gobollada bariga iyo galbeedka waa arkayseenoo shalay qabya ahaayeen, kumaynaan arkayn. Gobollada dhexe laftigooda qaar badan baa cadaalad darro tirsanaya oo aanaan arkayn, iyagana in loo magacaabay. Markaa waxaan leeyahay maanta bisinkeenu qabanaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Shacbiga waxaan leeyahay bisinka ha loo qabto.
Waa Axmed Sadaar Cabdi Xuseen, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.